Wiila aniga ilmo qabay, wiil iyo gabar baasa ayaa nimana iga gatay alooyoy. Ilmahaas wixii iga dheereeyey oo saas ii kale halkaas cunugaan agoonnimo ku soo koriyey, agoonnimaa ku soo koriyey. Ninka iga dheereeyey cunugaygaan ilmaha ka qabay, aakhiri adduun cafimaa ilmahayga ilaa weygaan. Ilmaha Soomaaliya saasoo kale naagaa wada yihiin, isku wada midaana, calooshaana wada dulaasho. Waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysan, waa dhibaataysanahay. Wixii islaan oo naga naca, wixii danqana oo ku yaalo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku taallo, wixii danqanaa islaamnimo ku taallo oo ay muslimnimo ku taallo, oo hooyo ka danqanaa, oo oohinteeda ka danqanaa, oo xanuunkeeda ka danqanaa, oo dhibaatadeeda ka danqanaa, noola gurmado.
Qadarna qarashkay bixisay, qadar dooni mayno, qadar ma rabno. Yaa islaana, yaa muslimka Nabi Maxameda, yaa noo istaaga, yaa noo gurmaha, yaa ummadda Nabi Maxameda, ar yaa ummadda Nabi Maxamedey, yaa noo gurmahaya, yaa muslina owlaadiga noo keenaaya, igaartaydu noo keenaaya. 10,000 oo igaaraa maqan. War owlaadii ay wada xaabsadeen, dhallaantii soo koraysay xaabsadeen. Islaan ma ahan ummadda Nabi Maxamed ma sheegto. Waxaan kuri Farmaajo lacagow ku qaatay lacagtaan Farmaajo awlaadayna hanoo keeno. Haddau islaan yahay awlaadayna hanoo keeno. Ilmahayna waa laydeen, cadaa ku dhacday, indhahay ka dhaceen, dhagaxaa lagu xamaalow haya. Miis yaanyaan ku soo korshay saanaan u ah. Oday iima shaqay, gabar iima shaqay, sabar iima shaqay. Kii ku xigana marya calastiisa iga disho, kii ku xiga oo aqoon-yahana.
Way naga maqan yihiin, 3 sane maqan yihiin, war kama hayno. Eritrea laa gatay, Etoobiya laa gatay, Abiy Axmed aa la siiyey. Ilmaheena ha naloo keeno. Waxaan Farmaajo ka baryaynaa ilmaheena inuu noo keeno. Ilmihiisu u jecel yahay, ilmaheena u jecel, ilmahena noo keeno. Ilaahay ka cabsado, haddii kale wax aan Xamar lagu arkinaa ka dhacay. Dhiiggeena u daadinaynaa, dhiiggeena u huraynaa, nafteena u dulbixinaynaa. Ilmahena noo keeno. Ma cabsanayna, bini aadaan ka cabsayna malaha. Annaga 32 dowladaan saarnay, haddana asaga waxa watiyo isaga waa saaraynaa. Ilmahena noo keeno.
Waxaan sugaynaa ilmaha waxay maqan yihiin muddo 2 sano ah, wax warana kama hayno. Dowladdana way diiday. Baaq badan oo u dirnay inay jawaab degdega ka bixiso arrinta ayada ah, wax xiriira kama hayno. Waxaana warbixinta ugu dambaysa hadda United Nationka ninka u qaabilsan maxaa dhaha xuquuqul insaanka uu soo saaray in maaragtay ilmihii Eritrea ciidanka dowladda federaalka ay u geysaa ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea Tigree. Aysan noo keenin in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono, wax waddooyinka oo dhanna aan xiri doonno, wixii cawaaqib ka yimaadana dowladda mas'uuliyaddeeda ay qaadayso.